Ii wakiilatay in adiga kuu meheriyo oo meherkeedana yahay $20,000.
Meherkeedu waa $20,000, waana kuu meheriyey, waana lay wakiishay. Ma aqbalaysaa baa ku xigtaa. Kadibna horta weli ma dhacday, ma aqbalaysaa? May, ma aqbalin oo ka noqday, ka noqday. Waxay lacagtu way badan tahay. Weli horta may dhacday.
Oo ii wakiilatay inaan ku guuriyo ku
Maasha Allah, waryaahe, ilaa caruusadiiba meesha joogta, Hodan ba xataa joogto, dhinacan fadhida. Waan aqbalay, balse dumarkeena xishood aawaday inantii Hodane youtuberada hayde waxa weeye carab buu ahaa. Markuu carabka hadeedna gurigu ka soo galay, inantiisu deedna u dhacay, kadibna tuug buu ku dhacay. Qisooyinka ka warrami jirtay. Kadibna qisadan waxaa la ohan jiray qisatulbeyt baa la ohan jiray. Adhadhadhadhadha inoo turtumi jirtay, khatarta idin dheef inaga youtuberadahay way hagoogatay. Sidaasay tahay.
Intee ordaysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idin ahaantiiba bulshada dadkii layga beeray waa walaakin halaabro caw bilood leh barinaya ma barideen, maxaa soo ku barbarideen? Nabadqab iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaq ayaan idin rajeynaya. Waxaan idinka codsanaya waa hal codsi, codsiga idinka ii fulin karaa. Eeg hadda gari allay taqaanaa, codsiga idinka cid aan ahayn oo fulin kartaa ma jirto. Halka codsi aan wataa waxa weeye muuqaalkaa la garaya, like-ta yar saa u taabta. Dadka qaar baa igu yiri, dee muuqaalka maan iska like garaynaa? Ha, iska like garaya, muxuu kaa dhibaya? Iska saar, saa iska dhe, saa saa saa. Waxay noqonaysaa 1, 2, 3, 4, 5. Markaa muuqaalkan soconaya markaa sharaf iyo karaamo. Awal hore muuqaalada wadi like garan jirteen, balse mararkan YouTube ka yara maqnaado idinkuna adiga caajistaan. Marka waan idin xasuusiya ii like gareeya. Sidoo kaleeto 217,000 oo subscribe kusii dhownahay. Waxaan idiga codsanaya inaad subscribe tay saartaa, 220-ka hore i gaadhsiisaan. Ya meesha dee qofna qof waxba ma dheere, lakin dad baa la isdheer yahay. Dad badan waa ku jiraan meesha. Ha iga cumaamada ya muuqaalka kunka ugu horeeya wayna markiiba iyagu ku boobsiyaan, ku boobsiiya. Cididigaba xigta meesha waa meheradeeni. Waxaan inoo wadaa meherka Hodan Online siduu u dhacay, madashii uu ka dhacay iyo muuqaalo yaro kooban. Sharma Boy iyo Malyuun Maanka, lamaanaha qarniga oo tartan iyo orod isla dhex beegsaday ama ku dhex qabsaday cariga Maraykanka. Si kastoo haataba muuqaalada iyo muuqaalo kaloo fara badan ba waa idii hayaa. Soo dhawaada oo soo fadhiista. Waxaan sidoo kaleta idii hayaa muuqaalkaas, iska daa ka muuqaal kale ka hadli doona oo ka dhacaya ka. Laakiin marka ugu horeysa waxaan tusayaa hambalyada dadku ay usoo direen iyo muuqaaladii romantic ah ay soo jireen lamaanayaasha. Balse meherku siduu u dhacay horta ila daawado, kadibna waxaan u gudbaynaa romantigii la jiray, kadibna waxaan sii gudbaynaa hambalyadii, kadibna waxaan sii gudbaynaa hadalka idinku badin maayo. Muuqaalka uniga like garayo, like-ta ku dadaala. Aad baan ugu mahadsantay waqtigiina qaaliga adii hortaan. Qalbi to qalbi inaan idiin mahad celiyo kama daalayo. Mar kasta muuqaalka bilow baan isleeyahay, balse waxaan iska jeclaysanayaa inaan idila hadlo oo idiin mahad celiyo, idina xasuusiyo inay like-taasi aad iigu sii weyntay. Ku socda, haye, kusii wadadaa, ha cuno waraabo wey. Haye haye.
Xuseen, waxaan ku meheriyey gabadha la dhaho Hodan Cumar Bo oo ii wakiilatay in adiga kuu meheriyo oo meherkeedana yahay $20,000.
Meherkeedu waa $20,000, waana kuu meheriyey, waana lay wakiishay. Ma aqbalaysaa baa ku xigtaa. Kadibna horta weli ma dhacday, ma aqbalaysaa? May, ma aqbalin oo ka noqday, ka noqday. Waxay lacagtu way badan tahay. Weli horta may dhacday? Ha, way dhacday. Muuqaal baan maalin ku arkay. Ka hor ninkii inantii loo meherinayo leh may meherka ka daa, dagaalkii adduunkaaba ka dhacayba. Marka maasha Allah, kani si qurux badan buu socdaa, aanu ku soconno.
Meherkaas ma aqbashay?
Waa aqbalay.
Ibraahim Maxamed Xuseen, waxaan ku meheriyey Hodan Cumar Bo oo ii wakiilatay inaan ku guuriyo, ku meheriyo, guurkana meherkeedana yahay $20,000. Meherkaas iyo guurkaas ma aqbashay?
Waa aqbalay.
Baaraka Allah.
Maasha Allah, waryaahe, ilaa caruusadiiba meesha joogta, Hodan ba xataa joogto, dhinacan fadhida. Waan aqbalay, balse dumarkeena xishood aawaday inantii Hodane youtuberada hayde waxa weeye carab buu ahaa. Markuu carabka hadeedna gurigu ka soo galay, inantiisu deedna u dhacay, kadibna tuug buu ku dhacay. Qisooyinka ka warrami jirtay. Kadibna qisadan waxaa la ohan jiray qisatulbeyt baa la ohan jiray. Adhadhadhadhadha inoo turtumi jirtay, khatarta idin dheef inaga youtuberadahay way hagoogatay. Sidaasay tahay. Bismillah, qajir qajir alla, dumarkeenu qajilaad badana. Odan waa la isla soo dhaafay soomaha. Ha, fi kulli mahaani qaraarin baa la ohan jiray qisadan. Qisadan dhalinyaro badan bay soo weyd, waa la isla soo dhaafay. Ya maanta qisadaaday maraysaa. Waayahay, aynu ku socona, aynu ku socona. Baaraka Allah, baaraka Allah, ku soco.
Lakum.
Waar haya, qayle iyo sacab baaba isqabsadayba oo meesha labada qof ee laysku meerinaya sheekhan arkayay, xitaa nin khamiis cado ku sar dhacay baan arkay. Ya ilaa inagaa jibaysanba. Bal ku soco, maasha Allah.
ألف مبروك.
ما شاء الله.
Maasha Allah, maasha Allah. Oo kusii fogaan mayno. Si qurux badan oo sharaf leh oo milge leh oo dadnimo leh ayuu ugu dhacay. Inantaa dad badan baan arki jiray oo aad u xagxagta, aad u aflagaadeeya, aad magaranaysa dabka uga bixiya. Inantaas cay waad usoo dhamayseen. Hadday wax idiigu hadheen anaaba idii caya. Baastirad baa tahay hodanay, baastirad baa tahay, meherkaagii baad joogtay, inaad ka maqnaataa bay ahayd, inaad adoo jooga la meheriye may ahayn, inaad faraxdo may ahayn, saad u qosashaa, waa waxyaabaad ku qabsataan de, saad u qosashaa, saad u faraxdaa, saad afka u kala qaadaa, see lagaaga soo qayb galaa, seed u guursataa, waxyaabahaas oo dhan waa waxaad oran lahayd. Aniga idin yidhi inantaa ka dhamaada, u daaya, faraha uga qaada. Wixii dambe inantaa farxaddeeda iyo dadnimadeeda in ha laga shaqeeyo. Iyadana waxaan oran lahaa cadowga la sheegaa meel fog lagama raadiyo, oo kuwa dadku ugu dhow waa aaggaas. Qof kaa fog waxba kuma yeeli karo, waxba kuma dhibi karo, kuma colaadsan karo. Meelahaas unbuu ka hadalhay karaa. Boqolaal qof baa meelaha ka hadalhaya oo ehelka, laakiin cadowga la sheega ee xuni ee aad ka kaban karin, ee Ilaahay mooye bilaadan kaa furfuri karin, waa ka agtaada. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad samir u yeelato, Ilaahayna dadka agtaada ee kaa agdhowna aanu cadow kaaga dhigin ee uu kaaga dhigo gacal, walaal, qalbi suuban. Wixii intaa kasoo sokeeyana dheg jabaq ha u sin. Haye, bal haddaba romantic baynu gudbaynaa. Meherkii baa dhacay, romanticgii baa ku xigay. Haye.
Hadduu caawa guulo gesiga jeclaydiyo gura khayrle kugu simay. Farxiyay goba.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaasaan ku joojinaynaa. Farxiyo ay gobaa tahay. Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah, barakooba, bata oo tarma oo dhaqma baan idin leenahay. Intaasna waxaa inoogu xigtay markuu meherku dhacay, romanticgii iyo jacaylkii madaxa layska shuminayay, madaxa layska dhudhukanayay. Ya bal waay, intaasaynu ku daynaynaa. Bal si kastoo hata wixii hambaryadaada waa dhinacaaga Sharma Boy iyo Malyuun Maanka. Bal ila yara daawada muuqaalka horta, ila daawada.
Intee ordaysa?
Camal la'aan.
Waay, waar iska abulay meesha ka dhaqaaqa oo guursada. Nolosha lamaanu waa nolol farxad iyo kalgacal ku dheehan tahay. Adduun maaha, lacag maaha, laakiin waa farxad. Adduunyada wax kasta waad shili kartaa, murugta waad shili kartaa, oohinta waad shili kartaa, qaylada waad shili kartaa, xanaaqsanaan iyo wajax cambuus waad shili kartaa, laakiin marnaba ma jili kartid farxad. Farxadda lama jili karo oo waxaa keliya taan la jili karin. Waayo adoo murugaysa das tiraahdo farxad muuji oo iska farxad iskeli, qofkii laga dareemaa tahay. Laakiin hadaad farxad haysato ood qofaad diidan tahay aad aragto, ogaan baad afkaad u yara buuri kartaa, ogti ood jili kartaa, dadna waa muxuu la xanaaqsaya la oran karaa. Laakiin bal u fiirsada, qof murugaysa hadduu tiraahdo farxad muuji, waa laga dareemaya. Ma fahanti? Marka waa la garanaya, wallahi ninkaasi ma xanaaqsanee, wallahi billahi waa murug baa ku jirta, wuu iska baadhbaadhaya farxaddaa, wuu iska baadhbaadhaya qofkaasi, farxaddaasi dhab maaha, garanaysaa. Marka farxadda lamaanaasha aad bay qurux badan tahay. Sharma Boy iyo Malyuun Maanka waxyaabahan odhan lahaa lagaga dayda waxaa ka mid ah, marka dadkeenu isfuraan way iscaayaan. Waxaad kaga dayataan is amaanka kaga dayda, isxiirinta kaga dayda, akhlaaqda kaga dayda. Waayo dadku markay lifeka Sharma Boy la soo galaan, Malyuumaankana la soo galaan, waxa ay oran jireen Malyuunmaanka saddex ka sheeg Sharma Boy, saddex ka sheeg Malyuunmaanka. Markaasuu mid walba wuxuu ka sheegi jiray wanaagga iyo sharaf iyo qurux buu ka sheegi jiray. Dadku way yaabi jireen, waxay arki jireen qof marka la ihahdo hebel wax ka sheeg, iga daa igu soo hadal qaadine, ama yidhahdo yaa magacaa ma maqal, qofkaa ma maqal, a qofkii dhaga hadal uu ku samaynayo ayay arki jireen, taasay raadin jireen. Marka dad badan oo saa sameeyey baa jira oo dhaga hadal iyo xumaan ka dhex raadinayo, ka dhex waayey nag. Marka maasha Allah, barakoo baan idin leeyahay. Sabab waxa u noqotay inay isku soo noqdaan, mid walba mid kale wanaag kuu hayay aawadii bay dadkiina isla jeclaadeen, Ilaahayna isla jeclaaday oo kuwaas ku soo noqday. Maasha Allah, barakoo baan idin leeyahay. Hal wiil baa idinka dhexeeya, wiilal badan Ilahay ha idin kala siiyo. Maasha Allah, Cid kastoo isguursato isku yacdina dee baar ka laaban leeyahay. Aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.